بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabaynaa إن شاء الله تعالى kitaabkeennii Alwajiiz fi sharxi alqawaacid alfiqiya, qaacidada 18aad iyo qaacidada 19aad maanta insha Allah. Halkaa waxaan ku dhammaynaa qaacidadii labaad ee maaragtay qawaacidda shanta ah. Okay, beeshkuna waa 90, 59, 59 bogo. Okay, qaacidada 18aad waxay leedahay: alqadiimu yutraku calaa qidamihi. Waxay ka dhigan tahay alqadiimu wixii waxii hore si hore loo yaqaanay, yutraku waxaa looga tagi, calaa qidamihi sidii lagu yaqaano. Shayga qadiimka ah sidiisii baa lagu daynayaa. Waa qaacido fiqiya oo axkaamta caamka ah ku jirta, khaasatan waxyaalada la isla leleeyahay dadka maaragtay biyuhu dhex maraan, biyaha laga soo qaadaya matalan webiga ee soo dhex maraya beero, guryo, oo ilaa imanaya maaragtay guri walba. Sidaa haddii lagu yaqaanay weligeed alehedbaba waa qadiim, saaba lagu daynaya, lama bedelayo. Qof ma oranaya anaa nacay ah laga bedelo, ma oran karayo qofi. Okay, marka macna alqadiim maxay tahay? Macna alqadiim waa maxay? Wixii hore af carabiga caadiga ah, laakiin sharciga waxaa loo yaqaana qadiim alladii laa yuujadu man yacrifu awaluhu. Dadka iminka nool qof og waxaan markii la sameeyey ma jiro, saan baa lagu arkay, waa lagu dhashay un. Ceel qof asaasi aan la garanayn oo ummaddu ay ka wada shaqaysato oo ay ka wada cabto, ka wada dhaansato, oo ay wada kusoo wada aroorto, hadduu yidhaahdo yaa asaasay lama garanayo, ma reer hebel baa asaasay mise reer hebel, ceelkaasoo jiro un baa la arkay. Dadkuna ay saa ula dhaqmaan. Anaa alen hadduu iska yidhahdo baa laga aqbalaya? Lagama aqbalayo. Alqadiimu yutraku calaa qidamihi. Okay, haddii lagu ogaa inuu reer hebel ay ceelkaa leeyihiinay dadka waxay doonaanna ka waraabiyaan, kay doonana u diidaanna, oo sidaa lagu yaqaanana, saasun buhanay iyo kale. Oo biyaha Ilaahay keligaa soo sheeganaysaa. Waxaa laisla ogaa inuu ceelkani reerkaasi weligiiba uu isagu lahaa, laga taaban maayo. Waa liannu laa yucrafu, dadka iminka nool ma garanayaan, saan bay ku arkeen, ku dhasheen, generationkoona saan bay ku arkeen. Marka maxaa lagu daynaya? Calaa qidamihi. Okay, marka waa qaacido adag oo axkaamta iminka waxaa soo gashaa. Qaacida labaad baa inoo sii macnayn doontay. Waxaa soo gala axkaamta waaweyn baa soo gala ee lagu maamulo dikadaha, jidadka, calaykum asalaam, dowladda, waxaa lagu maamulo o dhan baa halkan soo galaya, xoog buu soo galaya fiqiga oo maaragtay khilaafaadka ay ka dhacaan. Iminka marka dowladuhu ay magaalooyinka fidayaan oo taa way fidaa soo maaha, beeraa jira dadku ay iska lahayeenoo hareerahan guri dadka weligoodba alqadiim yutraku calaa qadamihi, yakaa iska lahaa waxan. Dowladdii baa ku fidaysa, masaalix baa galaysa, waxaa galaya dhakhtarro, waxaa galaya maxaan ku dhahdaa iskoollo, waxbaa laga asaasayaa. Maxaa la yeelay? Qaanuunkan reer galbeedku fiqiga islaamku ka soo qaatay waad arki doontii waxa uu yeelo. Fiqiga islaamkuna waxbuu yeelayey oo lagu saleeyey. Marka ay amrin caama tahay ummaddu leedahay waxa laga yeelaya, markay tahay wax khaasana waxa laga yeelayo, saasbuu kala baxaysa. Alqadiimu yutraku calaa qidamihi. Carafat almaadda macna Alqaacida, maadadu waa maaragtay waa maadadii amba articlekii. Okay, Soomaaliga maxaa ku macnanayd maadada?
Dhegaley qodobna waa la dhahdaa, soo ma? Caadi ah, labada waa la dhahdaa, dhegaley waa la dhahdaa, qodob waa la dhahdaa. Qodobna waa la dhahdaa, dhegaleyna waa la dhahdaa. Okay, qaacidadan waxaa dhahdaa kab. Sheekhana, qaacidada kab baa dhahdaa. Kabta dhegaleydu waa dhegta kabta laga soo qaaday. Marka dhegtu waxay tahay farci min Alqaacida, qaacidada asal ah. Marka kab baa dhahdaa, kabta lagu socdaa, qaacida waa lagu socdaa. Alqaacida yasiiru calayha annaas, qawaacidda. Kabtana maxaa la dhahdaa? Maxaa loo xidhaa kabta? Hala wayla seexatay. Okay, maadadan iyo artikelkan ama dhegalaydan yaa 1166 majaladii dowladdii islaamka ee cusmaaniyaddu ay ku xukumaysay caalamka islaamka ee dhahdo Alaxkaam Alcadliya Alqadiim, biqowlihaa waxaa saa ugu qoran tahay alqadiim bay macnaysaa. Waxay tiri: alqadiimu huwa aladii laa yuujadu man yacrifu awalahu. Qadiimku waa waxa aan qof yaqaana uunan imika markii ugu horreysay uuna jirin, qofna ma garanayo goormaa la asaasay waxan. Macna Alqaacida, qaacida macnaheegu waa kan: ana almutanaasica fiihi, arrinta laysku hayo. Fiqigu wuxuu xalinaya wax laisku khilaafsan yahay. Fiqigu wuxuu Ilaahay u soo dejiyey shareecadda wixii laysku hayo in lagu kala saaro dadka. Soo saa maahayn? Maxay ahayd qaacidadii aan maalin hore dhiganay? Waxa Ilaahay, xuquuqda Ilaahay waa musaamaxa, xuquuqda biniaadamkuna waa mushaaxana. Oo waa laisku haystaa, anaa le, anaa le, anaa le, anaa le. Maxaa lagu kala saaray? Shareecad baa lagu kala saaraya. Okay, ana almutanaasica fiihi, mutanaasica fiihi, waxa laysku haysto, idaa kaana qadiiman, hadduu wax hore yahay, turaaca, waxaa la ilaalini, fiihi, isaga, xaalatuhu, xaaladiisi, allatii, taasoo huwa uu ahaa, calayha, korkeyga, min alqadiim, weligii ba ahayd. Sidee buu ahaa maa la eegi. Fa yutraku, waa looga tagi, calaa xaalatihi alqadiima bilaa ziyaadatin walaa nuqsaan, waxna laguma darayo, waxna lagama naaqusayo, walaa taqyiirin walaa taxwiilin, lamana bedilayo, lamana weecinayo. Maxaa yeelay lianna baqaa'ahu min alqadiim, in sidii lagu daayo, calaa haadihi alxaala, xaaladdaa uu ahaa, yaqlibu cala adanni, waxaa inta badan madaxa ku soo arooraya oo danniga qaalib ka noqonaya, biannahu maa wadaca calaa hadihi suura wa bihadihi alxaala ila biwajhin sharciyin. Markii ugu horeysay ee la dhigayaba, maa wadica calaa suura, suuraddaa loo dhigayay amba xaaladdaa loo dhigayay, waxaa lagu dhigay weji sharci ah, shareecadda lama khilaafsanin. Ila dadku asalkooga maxay? Dadku asalkooga waa maxay? Waa muslimiin. Maadaama alaslu dadka uu yahay Islaam, dadku dhaqankooguna muxuu noqonayaa? Islaam buu noqonayaa. Markay heshiis galayaan, maxay ku dhigayaan heshiiskooga? Islaam bay ku dhigayaan. Idan dadkii bacda 200 oo sana lasku qabsaday, wixii sidan baa loogu yimiday, waar ayaantii sidan loo dhigayay dadka dhigay muslimaan ahaa sharci, ambaba inay dadku muslimiin ba ahayn, waxay ku dhigeen is-afgarad. Waxaa dhahdaana almutacaaqidiintu shareecadoodu waa maxay? Waa shuruuddooda, wixii ay shuruud sigteen mutacaaqidiinta. Shareecaddu waa taa, shareecatu lmutacaaqidiin waa shardiga weeyaan, waa laha halkaa laga dhaqaaqaya. Walaakin hase ahaatee, idaa qaama daliilu, hadduu daliil yimaado, asharciyu, sharciga, calaa khilaafi alqadiim, daliil sharciyaa la helay oo waxaan weligeedba la yaqaanay khilaafsan, amba waxaa la keenay wasiiqo, ambase wuxuu dhibayaa dad muslimiinuu dhibayaa. Nin baa guri weyn lahaa, gurigaa weyn uu leeyahay baaluucad bay dhatan carabtu dhahday, anaguna bulaacad baan odhanaaye, iyuu ka faqay magaalad maaragtay, aqalkiisa hortiisu ka faqay bulaacad weyn, biyaha ka soo aqalkiisa laga soo midho yaa meeshaa ku daata, laakiin jidkaa dadkaa mara, mid indhalaa ku dhacaya, cudur baa ka abuurmi karaa. Shaarican caamka isagu ma leh. Dowladdii markay imatay waxay ka tiri bulaacad waa la baabiinayaa, waa weji sharciya. Maxaa loo baabiinayaa? Muxuu dhibayaa? Dadkii buu dhibayaa. Haa, nin baa yidhi gurigan weyn Ilaahay baan ka soo qaadayaa, bahal dheer ayaan ka soo saarayaa oo maaragtay adceedda inta hore ka celisa, intana anigaa le, laakiin uu soo gaabiyo, qofka jidka maraya ayaa ku dhifanaya, gaadhigaa jiidhaya. Waxaa la odhanayaa dib u celi adeer, waa weji sharci ah. Markaasi qofku wuxuu doono iskama samayn karo meeshiisii. Marka waxaa dhahdaa hadduu daliil sharciga yimaado oo khilaafsan qadiimka, falmasiiru ilaa muqtadaa hada daliil, daliilkaa la qaadanaya hadiisu. Okay, min furuuci Alqaacida waa kan qaacidadii oo la dabaqayo, tatbiiqaatuha. Alif, low kaana lidaari masiilin calaa daari aljaar, low kaana lidaar Hadduu daar yani waa guri daar hadday jirto wax socda oo biyo dhex maraya oo calaa daari iljaar, daarta jaarka iyay maraysaa, oo waxay maraysaa muddo laa yudrikuha alaqraan. Dadka iminka nool aqalkan bay biyuhu ka soo baxaan ama meesha bay soo maraan, way ku dhex maraan, aqalkaabay u tagaan, aqalkaagana way sii dhex maraan biyahaasi. Waxaa tiri adeer biyahan maalin kasta ani dhex maraya waa iska joojinaya, adi kuwa imanaya Soomaalida yaa tiri dowladdii baa iskula tagteen iyo qaadigii muxuu xukumayaa? Ma joojin karaysid. Maxaad joojin karin? Sidaa baa wax loogu yimid. Hadduu aqalkaaga way ku dhex mari biyahaasi, daartaada daaradaada ay maraysaa, waxay ku dhacaysaa aqalkaa kale. Okay, laa yudriku alaqraan, dadka iminka noole aqraantu ma garanaya goortay bilaabatay. Kaana dalika almasiilu, biyahaa socday maxay noqonayaan? Qadiiman. Falaysa liljaari, ninka jaarkiisa aqalkaasa, mancuhu xaq umale inuu ka celiyo, bal yajibu waxaa waajiba tarku alqadiimi calaa qidamihi, in looga tago wax walba siduu markii hore ahaan jiray. Okay, waa ta koowaad. Ta labaad noo fiirsada min tadbiiqaati Alqaacida ba maa jaa fi lmaadda, maadada 1224 waxaa ku imatay alcibratu, waxaa cibraa lilqadiimi, qadiimka, fii xaqi almuruur. Cibradu waa maxay? Wixii qadiima xaq buu u leeyahay inuu maro, inay biyuhu halkaa maraan xaq bay u leeyihin. Yaa iminka baambadii baa xaliyey waxaas ma jiraan meelay kuu soo marayaan biyo ma arkayso, waa la ilbaxay. Laakiin berigi hore dadka dhex mariyay ilaa dhulkeenu iska jirtaa. Wa xaqu lmajraa, inay biyahaasi ordaanna xaq baa jirta, iyo masiilkiiba inay socdaan ku soo gaadhaanna xaq baad u leedahay. Yacni waxay ka dhigan tahay natruku, waan ka tagaynaa haadihi alashyaa, ashyaadaas, wa tabqa waxayna ahaan calaa xaaliha alqadiim, sidii loogu yimid, alatii kaanat calayh. Maxaa yeelay liana alqadiima waxa hore yabqaa calaa xaalihi, sidaasaa iska hanaya, walaa yataqayaru, lamana bedeli karo, ismana bedilo, ilaa an yaquuma adaliilu calaa khilaafihi, ilaa daliil la helo arrintaa khilaafsan. Okay, aga qaacidada waan kaga baxnay. Qaacidadii maxaan ka baxnay? 18. Okay, qaacidadii ugu dambaysa qaacidada weyaan, qaacidada 19aad. Addararu waxaa cajiiba, alqadiimu yutraku, maxaa la yidhi? Calaa qidamihi. Alqadiim maxaa looga tagayaa? Calaa qidamihi. Okay, sidii looga tagaya la garan lahay nimanka Africa waxaa ka bilaabatay qabso ku qadimaysa ya markay baashay isku dhex daadatay, waa dhawaa waxay bilaabatay markay isku daadatay, ha ya qabso kuma qadaysaa jir bilaabatay. Okay, nin baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre alla yarxamo iyuu ka haystaa, ama tii maxaa la dhahdaa dowladdii ka horreysay madaniga ahayd, amba Talyaanigii amba Ingiriiskii ka haystaa waraaqadihiisii. Qolooyinkii bacda xarbigii ba dhulkaas gala, ya bacda inhiyaari dawla yaa dhulkaas ka haysta. Alqadiimu yutraku calaa qadamihi ma oranayaan leh. Haddee anigana waraaqadda waa lii sameeyey, yaa kuu sameeyey? Dowladihii dee bacda dawla kuu samaysay. Yaa markay wax burburaan waa halis weeyaan, ya waa khatar weeyaan. Markaas waxaan isku dhex daadanaya. Waxay culimmadeenu u yidhaahdaan nidaam xun dowlad xun waxay dhaantaa, maxay dhahdaan? Dowlad la'aan waxay u yidhahdaan bay ka mid tahay. Leanna waxaan marka uu dowladdu hadday jirto oo kiyaankii baa jiraya, kiyaankii hadduu sii jiro waa la islaaxin karayaa, laakiin wixii hadduu burburo meel wax laga soo qaban karo ma jirto, fawda bilaabmaysa, wixii waa isku dhex daadanaya. Marka waa waxyaalada maaragtay culimmadeennii hore ay u aqbaleen istibdaadka, inay jiraan boqorro mutaqalibiin oo dadka xoog ku haysta ay aqbaleen. Waxay yidhahdeen waxay ka baqeen wuxuba inuu furfurmo. Walidaalika buu Ibnu Xasmi qoray maaragtay fawdada yani mushkiladeedu waxa weeyaan xata alcaabidu laa yajidu an yacbud, laa yastatiic an yacbud Allah, xataa Ilahay caabudi kari maayo, miskiinka tegi kari maysid. Waa kada iminka rag ay soo baxeen miskiinka kugu hor sugayaba maaha, oo weliba ku oranayaa waa ninku cibaado badana gaalkii. Yaa nin baa mar la dilay, ilaa u naxariiso, nin saaxiibka iga sheekeynay, wuxuu ku leeyahay salaadii maqrib cishaagii buu tukado, miskiidkuu fadhiyaa, wiilkii lasoo diray halkan buu ku sugayaa. Salaadii markuu tukado sunno galay, sunnihii buu witri galay, waa nin iska cibaadsan, waa caabid.
Kii loo soo diray wuxuu ku leeyahy war gaalku salaad badan amuu soo baxo, cibaado badan iyo gaal maxaa isku keenay? Waa waxaan isqaban karin soo maaha? Waxa waa fowdada dee.
Markii dambe salaad buu u tegey intuu sugi waayey.
Wuu galayba, subxaana Allah alcadiim, waa cajiib weyaan. Foodadu markii nidaam burburo, waxaa burburaya qoyskii, waxaa burburaya caqligii, waxaa burburaya lacagtii, waxaa burburaya dhaqankii, waxaa burburaya dadnimadii, waxaa burburaya wax walba waa burburaya. Marka iminka marka lu leeyahay Soomaalida dib ha loo soo dhiso, meel laga soo qabtaa laleeyahay, meel laga soo qabto. Maalin dhowta waa dowladdu baryootamaysa, waar cashuurta la bixiyo. Generationkan cashuur ma fahmayaba. Cashuur hal la bixiyo macnaha ay leedahay cashuuri waa maxay? Waxayna ku leeyihin waa inuu ninkan madaxweynihii lacag keeno. Hagu lacagta keeno, muu sameeya lacagta mualifaya. Waxay ku leeyihin waa inuu lacag keeno. War cashuurta bixiyada ku celcelinaya isagoo magaran, isagiyo iyo wasiirkiisii maaragtay maaliyaddu iyo wasiiradiisii ma garan karaan cashuurta la bixiyo. Ya nin la idhaahdo maaragtay caalim oo maaragtay Masriyana wuxuu yidhi mushkiladda dadka muslimiintu cashuurta way bixin lahaayene, waxay ogyihiin cashuurta inay iyaga kusoo noqonin. Iyadoo mushkilad kale ma cashuurtii markay ku dhacdo dowladda jeeb bay galaysaa. Marka rag baa barbararaya, qaarna dee wixii way daawanayaan. Iminka 80 milyaar oo dollar bay socotaa, maxaa dhahdaa deynka lagu leeyahay Masar. Ayaantii Mubaarak la eryena waxay ahayd 45 milyaar. Imsaa ku biirtay? 35 milyaar. Waa mise sana waxay ku biirtay? 5 sannadood. 5 sannadood bay 80 milyaar oo dollar iyay gaadhay. Ayaan
Soddonkabana way heleen, musaacaday ku heleen.
35 milyaar ha ka badan bay keeneen Sacuudiga iyo Imaaraadku ay keeneen. Ha, marka waa qaraa'ib yani. Ha? Ayaan dhaweytay wuxuu soo saaray cajiib weeyaanoo markay caqli lahayn dadku muslimiintu, wuxuu soo saaray alamaan, waxa dhahda amaan security. Wuxuu yihi 500 oo gini qofkiiba ha bixiyo. Siisi 500 oo gini bixiyo buu dadkii waa lasoo ururiyey, aan bixinaa baa waa la bilaabay. Meesha uu ku ururinayo wuxuu lacagtii ciidanka misaad bixinaysiin buu ka leeyahay, booliiska misaad keenaysiin. Siduu u waday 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 un buu ihi aaway jumciyaadkii khayrigana. Mid baa soo saar kacay society civilkii, civil society, aniga wayaan buu yidhi. Saasuu eego, wuxuu yidhi waxaa lagaa sugayaa lacag adigana, yacni sadaqadaa soo guraysa iyadana. Marka waxaan dadkii yani markay ratibnayn waa ishkaaliya weeyaan. Anigii maalin hore niga sheekeynayay dhaqaalaha islaamka haddii la qaato sida Kanadiya loo ekaan lahaa iyo dowladaha Scandinaviga. Yani islaamku wuxuu sameeyey waxa kifaaya iyo kafaaf. Kifaayuu sameeyey qofka bini aadamka meesha ugu hooseysa ee inuu ka hooseeya aan ahayn yuu dejiyey. Halkaa qofku waa inuunan halkaa dhaafin, halkaa hadduu dhaafo waa faqiir. Waa meesha ay reer galbeedka qaarkood sameeyeen, dowladaha raasmaaliga ahayn ee Canada oo kale. Iyo qofku hadduu halkaa ka dhaco khala ma jiro, qof jira maaha, waa inuu halkaa ka dhicin. Islaamku halkaa buu sameeyey kifaaya, wixii ka sarreeya uu fasaxay, dusuur gaadh milyaaneera noqda, laakiin meel baa jirta dadka inay ka dhacaan aanan la ogolayn. Marka dadka maanta Masarna waxaa lagu leeyahay 70% way ka dhaceen, 70% Masar way ka dhaceen. Waxaa kaleetana Sacuudigii baa lagu leeyahay waxaa gaajoonayaa 14 milyan oo qof, 14 milyan oo qof. Sacuudigu waa mise qof? Yani 30 milyan, 14 milyan waa meel lagu gaajoon. 1 milyaar oo 100 milyaar oo diyaaradaha la iibsanaya. Ilaaha noo hadeeyo. Okay, addararu laa yakuunu, maxaa la yidhi, qadiiman. Qaacidadan waa cajiiba. Maxaa meesha hore maxaa ahayd? Qidamku yutraku. Okay, macaan baa meytana xidhaysa. Addararu laa yakuunu qadiiman, hadday dhibaata ka dhacaysa ma noqonayso qadiim. Ma aqbalaya dararku. Okay, dararku marka waa labo, dararku waa saddex baa ujeeda, saddex baa dararka loo qaybiyaa. Darar la yidhaahdo caam iyo darar la yidhaahdo khaas. Darar dhibaatadiisu ummadoo dhan ay gaadhayso oo caam oo dadku waa kaasi lama aqbalayo, waa la zuulini. Qadiimka waa la zuulin. Matalan biyaha halka ka soo baxayey waxay marayeen afar aqal, shan aqal bay saa usii marayeen, jidad bay iska soo dhex marayeen, dadku kaabad yaray ka tallaabaan bay samaysteen. Dowladdii magaalada ballaadhinaysa, waa la nidaaminayaa, waxaa la odhanayaa waxani waa la khalaas, waa maslaxa alcaama yaa ka weyn maslaxa alkhaasa, waa la tirtiri. Dar oo qadiimsan bay ahaan jirtay ma soconayso. Ya waa mushkiladaha marka qaarkood. Marbaa waxaa laga sameynayay boorka weyn dekeda Jabuuti Doorale, Baa la dhisayay qabuuraha meesha markaa jira 100 qabri. Meeshii boorka uu ka dusmisayay oo qasab in laga sameeyo oo lagu fidayo waxaa yaalla maqaabir. Reer Dooral waxay yidhahdeen, Dooral, reer Dooral, reer Jabuuti waxay baa dadka xaafad Jabuuti ka mid wayaan, waxay yidhahdeen lama taaban karo dadka, waa aabbahay, waa adeerkay, waa awowgay, lama dhawaan karo. Dowladdiina waxay tiri meeshan dee waxaa ku fidaysa, maxaa dhahdaa, dekadii waa maslaxa caama, waa lasku qabsaday. Markaas baa culimmadii naloo yeedhay, maxaa yeelaa yeedhay qaacida markaa u keenay. Dadkii qaacida ma fahmayaan, waxay yidhahdeen aayad iyo xadiis noo sheega. War qaacidadan aayad iyo xadiis baa laga soo qaaday, cidla kama iman. Okay, maxaa la yeeli markaa? Waxaan rahay laba xal baa jira: inaa meeshan la xidho oo la dhiso oo sidaa lagu daayo, hareerisa laga fido hadday ka imanaysa fitno oo reer Doorale hadhowto la dagaal bilaabi doonaan, fitnad si loo. Haddii kalena waa in qabuurahan la faqo, nin walbana loo yeedho ninkiisii isagoo jooga, qabuurihii kadib la kafo, la qaado meel kaloo maqaabir almuslimiin lagu soo aaso. Labada xal waa in la qaato. Okay, way aduu markii dambe xal kale waxaan ku darnay, waxaa dhahdaa xeer iyo xaagaan baa jirta maaha, xaagaan baan ugu darnay. Waxaan ku oranay warragiinan meesha dhisaya lacag baad buuxdiine, qabri kastina waxaa siisay lacag 200,000 oo faran ay ku rartaan, 200 ka rartaan wax lagu raray mogta, laakiin de waa xaagaantii yani 200,000 oo faranna siya oo meeshii ha laga raro qofkii. Markaas ku geysaan baabuur ku wada qaadayaan, meel baa la geenaya. Qofkii la garan waayo ee ehel yeelan waayana yaa u hela? Dowladdaa u hela dee, ilan dowladdii waa aabba dadkoo dhan wada eh, iyadaa u hela markaa. Okay, saasaa ku xalinahay, laakiinse ilaa mar dambe oran jireen markaas, laakiin waa qawaacidda inay shaqaysaa yani waqtigan soo ma fahmayno macna Alqaacida dabeega. Haadihi alqaacidatu, qaacidadani, tuctabaru waxay tahay oo looga soo cibaaro qaadaya qaydan, qeyd bay tahay, qeyd soo xidhaysa lilqaacida saabiqa alatii taquulu ee lahayd alqadiimu calaa qidamihi. Alqadiimu calaa qidamihi maxaa soo xidhaysa? Qaacida baa soo xidhaysa. Walihada qaaluu waxay idhahdeen laa cibrata, u fiirsadaa, laa cibrata lilqadiimi, waxba lagama soo qaadayo qadiimkii, almukhaalifi lisharci alqawiimi. Qaacidada qurux badan tanaa, laa cibrata lilqadiimi almukhaalifi lisharci alqawiimi. Wixii qadiima hadduu khilaafsan yahay sharciga islaamka ee Ilaahay soo dejiye toosan, qadiimkii muxuu noqonayaa? Macno male, ilqaa waa la tuuraya. Matalan falow kaana hadduu jiro lidaari daar masiilu maain, biyo socda hadday jiraan, cala dariiqi alcaami, dariiqa caamka ay ummadoo dhan marayaan, biyaha socda, wayaxsulu minhu waxaana ka imanaya lilmaarina dadka dariiqa maraya dararun faaxish, darar xun. Okay, halkaa waxay xasuusisay sheeko kalaan galeede. Maxay nii bilaabay? Waxay nii bilaabay waxa dhahdo dararku waa labo, waa caami maxaa odhanayd iyo khaas. Caamka mid kalaa jira, waxaa jira dararku faaxish iyo kayru faaxish, darar adag oo dadka dhibaya iyo darar aan dadka dhibayn. Biyo yaroo inta leego meesha saaru maraya dee waa inaa kaabad loo sameeyo. Kaabad maxaa dhahdaa? Bridge waa in la sameeyo. Caqliga biyahana dadka ha gaadhana maslaxadoodii in laga joojinin, dowladda iyo dadka meesha degan bridge la samaystaan oo cagtu mari karto amba baaburadu ay mari karaan. Okay, waa si ay wadanadan yeelaan. Waad aragteen marka dhulka biyaha yaalaan, xataa biyaha waa la daayaa marka qaarkood. Meel xaggan oo dhakhtar ay maan doonto raggaa soo socona waxay sheegeen meesha biyaha waa lagu daayey, lama taagan. Maxaa loo daayey? Inaa la maqlo baalkii maxaa loo jiray biyaha ka dhexeeyey, muxuu ahaa, rahayo inay noolaadaan, xuquuq rahda xuquuqdiisii ya yaa meesha ha jiraan, laakiin la baabiin waxan la tartiri nolosha. Okay, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah islaamku suu fikraya iyo caqliga casaliib waa sax. Waxa cajiibka waxaa ka mid ah, subxaan Allah, waxaa la sameeyey wadanadeena qaarkood waxay sameeyeen Sacuudigu, adiga arkay xajka, Ilaahay ha ilaaliye, wuxuu lagu sameeyey tareegyo nalal qofka indhaha ka qaadaya ood moodaysid daraartii habeenkii ayna kuu kala duwanaanin. Okay, maxaa dhacay marka? Maka way shidan tahay, Makiya Madiinaba. Maka hareeryaheegana Ilaahay wuxuu ku badiyey wax dhada xamaam. Ila xamaamkii lama dilaye, xamaamkii waxaa ku dhacday daraartii iyo habeenkii buu kala garan waayey.
Dharaartii ilaa xamaamku caqli wuxuu la shaqeeyaa kownka dabeecadda. Yaa yaqduu rasuulku ma oran wa yaruuxu, wuu kala garan waayey. Shimbirkii oo duulayan baa dhul ku dhaca, kii kaloo duulayan baa dhul ku dhaca, qaadiro oo dhimanayaana marka dambana. Calaykum salaam waraxmatullah. Maya waay odayga wuu yahay tiraadeen. Haye, sidaa dhug dhug soo u dhacayeen. Okay, maxaa markaa dhacay? Ikhwaani fillah, waa la fikiray, waxaa la yidhi waxaan waa maxay? Caqligii markaa soo baraarugay. Waa waxa magaalooyinka waaweyn ee dhulkeenan dad markaa iminka oo taba dhex socotiin, waxaad moodaa habeenkii inaad miyi tahay. Tarigada waa la yareeyey, nalalka waa la khafiifiyey si loo dareemo najarka inay habeen tahay. Wadannada khaliijkuna wax bay ka dhigeen. Waa adiga arkay Dubay iyo yaa Kuwait iyo waa dabaqaysaa, raar iyo habeen ma kala garanaysid. Yaa mar baan Holaan tagay, magaalo yar baan tagnay oo Holaan u dhow caasimadan maaragtay Holande. Waxaa yaab ahaa in guriga ina kala deganaa baan daarad daaqadan istaago waan furay, waxaan mooday inaan joogo miyigeeni, magaalo dama dhulkii wada. Markaasaan ku yidhi, war tirig yar ma jiro dhal ma meesha ma Afrika ma meesha. Wuxuu yidhi waxaa loogu talagalay in la seexdo, dadku inay seexdaan psychological ahaan, inay dareemaan in meesha habeen jiro. Okay, soo ma marka maxaa dhacday? Xayawaanka way daateen maaha. Markii dambe dhaka maaragtay Madiino kale waxaa la sameeyey dhaka Baqiic yaa la naaqusay. Xayawaankii marka ay shimbirihiisa ka adceeddii ay dhacdo, tarigadii wac la shido, mugdi bay ka arkaan dhinacii Baqiic, halkaa bay u kacaan. Makana meel kalea looga furay, madow loo sameeyey. Halka waxaa la arkay shimbirihi saas ku daba yaacaya oo meeshii mugdiga ay arkayeen ku ordaya. Marka waa inaad dararka caamka xataa naajirka waa inaad u fikirtid, inaad ilaalisid. Waxa shareecadeenu waa saas weyn. Okay, u fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay diintan waxay leedahay falow kaana hadday jirto lidaari masiili maa biyo socdo oo maaragtay wayuxsalu minhu lilmaarina darar faaxish, oo dadkii dariiqa maraya dhibaato weyn uga imanayso, falaa yuctabaru qidamahu, waa la baabiinaya qidamkiisa, wax laga soo qaadayo. Wayu'maru saaxibuhu, waxaa la amri saaxiibkii birafci inuu waxan baabi'iyo. وعلى هذا الأساس bay jaa'at ilmaada ku imatay dhegalayda 1214 min majalati alaxkaam alcadliya. Wa fiiha maxaa ku qoran? Turfacu waa la qaadi alashyaau shayada almudiratu dhibaya bilmaarina dadka socda dariiqa dararan dhibaato faaxishan adag. Hadduu غeyra faaxish yahay ma jiro, waa faaxishan walow kaanat qadiimatan haba horeyse, kashurfati walburuusi cala dariiqi alcaami lilmaariin. Waxaa dhici karta inuu qofku dariiqii caamka ka dhisay maaragtay wax sareeya, waxbuu meesha ka dhisay oo qadiim iska ahayd. Dowladdii waxay garatay inaan dariiq caama noqoto oo la maro, la baabiin. Meesha anaa lahaan jiray ma jirto, meesha waa dariiq caama, waa shurfadii waa laga baabiin iyo buruuskii wixii soo saro kacsanaa ee dariiqa caamka maray. Wakadalika jaa fi lmaadati 1224 maxaa ku qoran? Ama alqadiimu hee almukhaalifu lisharci shariifi, wixii khilaafsan sharciga shariifka, falaa ictibaara lahu, waxba lagama soo qaaday. Wixii ummadda dhibaya waxba lagama soo qaadayo, waa la baabiini. Yacni idaa kaana shayu lmacmuul, shayga lagu dhaqmayo, kayra mashruucin, hadduu mashruuc yahay, hadduu mashruuc yahay fi lasli, falaa cibrata lahu wain kaana qadiiman. Matala nin baa matalan waxaa loo yimiday waxaan sharciga islaamka ogolayn oo qadiima, baar baa loo yimiday, baar dhulkan dee baarku waa la iska ogolyahay, baar meel khamriga lagu cabo qadiima. Dowladda islaamka maxay oranaysaa? Maxay samaynaysaa? Baabiinaysaa. Waxaa dhahdaa khamrigu maal maaha, khamrigu waa maal. Haggan haddaad tirahda maal maaha, waa lagu qabsan moogta. Haggan waa maal, systemkii baa maal ka dhigay. Laakiin dowladda islaamka khamrigu maal maaha. Muxuu maal u ahayn? Waa kayra muqawam, shareecada islaamka ogolaan weydi. Maadaama shareecada islaamka ogolaan weydi, hadduu nini qaruurad khamriga kala jebiyo muu kafalay? Ma kafalayo. Wuxuu yidhi saaxiibka ayaa bahal cabaya, haggan ka kala jebiyaa, anuu haggan kuma sheegay, anuu waxaan ku sheegay. Laakiin khamri buu cabayaa, yaa Qatar buu ku cabayaa, ama Jabuuti ku cabayaa, ama Xamar buu ku cabayaa, ama Hargeysa ku cabayaa. Horta Allah waa usoo gasho, waad qaado, bagagagac baa ka socotay, uu ku ashkatay qarood khamrigii kala jebiyey, waxa iga baxday $5, ha ka falo, wax ka falay, wax la jebiyey wax maal maaha, wax maala maaha. Okay, waxaa la isku khilaafsan yahay gitaar. Gitaar soo taqaanaan? Nin baa gitaar haysta, tumayaa oo aqalku la fadhiyaa, yaa waa soo gashay inuu gitaarkii unbaad qab kala jebiso halka ka tuurtay, ii ka falun buu ku yidhi. Axmed bin Xambal wuxuu ku yidhi falaa ictibaara lahu, gitaarku maxay maal maaha. Ibn Xasmina wuxuu yidhi waad bixinaysaa lacagta adeer. Ninka gitaarku waa mas'ala khilaafiya, isaga shareecad wuxuu iska haystay in loo ogol yahay, marka waad bixinaysaa. Okay, saabaa u kala saaraysaa alaabtii. Marka hadday asalkiiba shareecadda khilaafsan tahay waa la baabinaya, qadiimna iska ahaatee.
Kee loo badan yahay markaa? Kan gitaarka oo kale.
Halka gitaarka waxaa loo badan yahay inuu xaaraan yahay loo badan yahay, laakiin badistu ma aha daliil cad. Waad fahantay maaha? Anigu waxaan rajaxaya waad ka fali, ani agteeda ii rajaxa waad ka falaysaa.
Mayna waxay leeyihin bii'adda kolba aad ku nooshahay mujtamacu ku nool yahay.
Maya, maya, horta wadanku hadduu yahay wadan aan islaam ahayn waad ixtiraamaysaa waxaas. Waxaasi cuquud baad gashay, wuxuu leeyahay shuruuc isagu oo daarul maaragtay غeyr daar alislaam iyada lagama hadlayo, waa daarul islaam, waa kow. Daarul islaamkana waxaa laga hadlayaa haddaad gaal ka kala jebisid waad u ka fali. Nin gaalo masiixiya oo khamri cabi haddaad ka kala jebisid waad u ka falaysaa, waad kabaysaa.
Waad kabay sooma?
Amba nin yahuudiya wuxuu u xalaala, amba nin aan islaam ba ahayn oo dowlad islaam ka hoos nool wixiisa isaga u xalaasha ahaa ee adiga kaa xaaraan ahaa uunan meel caama la soo doonin aqalkiisa ku cabayo, haddaad ka kala jebisid amba ka jebisid waad ka falaysaa.
Mushkiladdu waqtigan imika la joogo daarul islaam muu jiraa? Dowladdii xeerka kuma socoto islaamka, waxay ku socotaa xeer bini aadan sameeyey dowlad kasta.
Daar almuslimiin baa jirta imika, daar muslimiintu ay degan yihiin baa jirta, ee daar shareecadda islaamka lagu dabaqaay waa runtaa doctor ma jirto. Laakiinse haddana wadanka qofka bini aadamka waxaa laga rabaa, taasi waa su'aal kale. Iminka haddaad socotid oo Jabuuti oo kale joogtid amba Muqdisho iyo Soomaalidu horta waxay qoreen dastuurka, waxay ku qoreen shareecada islaamka iyaan isku xukumayna, way ku qoreen dastuurka qoreen, waxayna ku qoreen xeer khilaafi kara shareecadda lama dejin karo. Min Muqdisho darafkeega, koonfurta darafkeega ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Looyacadda, mas'aladaa baa xakunta jamiic alwilaayaat. Okay, mana ogolana, waxayna sheegtaan dowladuhu inay shareecaddii dabaqayaan. Waxaanaanu aaminsanahay Soomaalidu inay ka horeyso Carabta fi masalati shariica, waa laga horeeyaa. Carabta way wada qoran tahay, dastuurka Masaarida ku qoran yahay, ka Ciraaq ku qoran yahay, dowladdu ku qoran ma jirto, laakiin lama dabaqo. Soomaalidu maalin kasti waa kuwaad aragteen khamri guba, maarag kuwa gacmaha goynaya, kuwaas waa kuwa kale. Khamri bay gubaan, khamri ma aragteen oo dowladdii Puntland oo khamri gubaysa, ya Hargeyso khamri lagu gubayo inta lasoo ururiyey, khamriga Etoobiya ka imanaya, maxaa dhahaa farshada, farsho inta la qabtaa la gubaa maalin walba. Ya wa aswa alkhumur fi alcaalam, waxa ugu xun weeyaan. Marka waa darakaad ila waxa xun wuxuu leeyahay sii kala hooseeyaan. Laakiin matalan markuu qofku joogo wadan shareecadii dabaqayn, laakiin dad muslimiina ay u badan yihiin, sida Jabuuti oo kale amba sida maaragtay Qatar, Baxrayn, shareecad ma dabaqaan, Masar, Ciraaq, maxaa samaynaysaa? Intaad baar gashid maad jajabinaysaa? Ya intay xamaasadu ku gasho si dhalinyaro yaro Carabtu ay samayn jireen, may ma samaynaysid.
Kilo jaad haddii la tuuro, kilo jaad
Ya hortan hortaan dhammeeyo. Waa munkar, waa munkar waxaa la dagaalamaysid, laakiin waxaa ka dhalan doona haddaa saa samaysid munkar akbar.
Ku ka sii weyn baa dhalanaya.
Yaa ka dhalan doona munkar akbar. Dhalinyara intay socdeen shaaric alahraam Masar, meel la dhahdo shaaric alahraam Masar, iyo dhalinyaro berigii sideetanadii, iminka way fiican yihiin oo jamaca islamiga way toobad keeneen oo way caqlaysteen, iyaa markaa shidmaysay. Way galeen meeshii, waxay ka dhigeen digaandig, qaraxyo ka sameeyeen, baararkii o dhan bay baabi'iyeen. Way isku yimaadeen, way ismucaaniqeen, allahu akbar bay dhahaan, soo guulaysanay. Dowladdii baa siisay malaayiin lacaga, waxaa laga dhigay ajmal, waa laga sii qurxiyey sidii yaa waa laga sii fadli badneeyey, waxaana loo sameeyey ilaalo sidii ka adag. Sheekh markaa Masar baan joogayna, markaa sheekh weyn oo caalima oo maaragtay mufasir ah, maxaa sheekhi Sheekh Muuse magaciisii, sheekhii Jaamicat Alazhar dhigi jiray, mufasirka ahaa ayaan xafadda ugu tegi jirnay, Cabdisataar. Sheekh Cabdisataar baa markaa yaa la weydiiyey anagoo la fadhina. Sheekh Cabdisataar saa baa yeelay. Sheekh Cabdisataar wuxuu yidhi dhegeysta, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 13 sanuu Maka Ilaahay ku caabudayay, wada sanan bay ahayd, xaba sanamana ma taagan. Wuxuu yidhi ihdimuu alasnaama fi lquluub qabla an tahdimuuha fi lwaaqic. Asnaamta horta hagee laga dumiyaa? Qalbiga dadka bedila, غayir almujtamac, axwaal tataqayar, maxaa ku dadegaysiin buu yidhi. Aayar u socda.
Walidaalika dee wax cajiib waxaas dadkiinu ma dareemi karaan. Mujtamacu markuu isbedelo isagaa waxaa iska samaysanaya. Markaa dee darar weyn baad keenaysaa, dhibaato ka weyn baad abuuraysaa. Khaalid bin Waliid hadduu nebigu leyn lahaa maaragtay sanamyada sanadkii lixaad, toddobaad, sideedaad nebiga ayaa difaaci lahaa sanamyada. Khaalid baa ahaa awalu man, laakiin maalintii nebigu uu Maka furay iyuu u diray Laata iyo Cuse iyo Manaat iyuu u diray soo jabiyey Khaalid. Khaalid baa laga yidhi sanamkan baa kuwa adigaa kuu diray, isagaa soo dumiyey, lianna Khaalid uu ku xuruubay qalbigii. Laakiin ayaantii hore hadduu nebigu bilaabi lahaa, Khaalid baa nebiga dili lahaa sal Allah alay wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay taqyiiru lmunkar inuu noqdo caqlaani. Okay, sheekh, qaadkaa tiriya hadduu kaa tuuro uu ku kafalay dee, ha uu ku kafalaya. Fi ra'yi bacd culamaa, fi ra'yi bacd culamaa kuma kafalayo. Ya okay, hagee soconeed? Hadduu shaygu asalkiisu uu xaaraan yahay cibro male, soo maaha? Waa kaa wain kaana qadiiman bal yuzaalu, waa la zuulin, idaa kaana fiihi dararun faaxish, haddii dhibaato adag uu leeyahay. Masalan waa examplekii, example idaa kaana lidaari masiirin qadir, daar waxaa ka soo baxaya masiil, biyaa ka soo baxaya, biyahaasi waa qadir, waa biyo uskaga oo microbe iyo bilay wata yaa ka soo baxaya fi dariiqi alcaam, dariiqa caamkeena ku baxaya, walow min alqadiim, weligeed saa uga soo bixiyeen. Ile berigii hore waxaa jirayey, ma jirin nidaam biyaha meelay maraan, wixii dee maarata aqal ka soo baxaya ee xun oo dhan ilaa iyo baddaa dee lagu hagaajin jiray oo dulsa ka socon jireen. Okay, waxaa la ogaaday cilmiyan waxayna dadka dhibayaan, microbe bay keenayaan, cudurro laga qaadaya, waa la ogaaday. Maxaa la sameynayaa markaasi? Kaana bihi darar, dhibaatana uga imanaysa lilmarati, shicibkii dariiqa marayay, fa ina dararahu, dararkiisa, yurfacu, waa la qaadi, walaa ictibaara liqadamihi. Ninkii aqalka lahaa ma oranayo waxaan sidaa baa loogu yimid ha la ii daayo, qaacidadii hore ma soconayso, waa laga takhalusi. Okay, waan u fiirsadayaa. Wayulaaxadu buu sheekhu yidhi, sheekhii weynaaye caalimka ahaa, waxaa ka muuqata fii siyaaqati hadihi almaadda, maadadan imika addararu laa yakuunu qadiimanta, siyaaqadeeda sida loo qoray artikalkan waxaa ka muuqata annahaa maratan, marka qaarkood, tasifu, waxay ku tilmaamaysaa addarar alwaajibi rafcuhu, dararka waajibkiisa tahay in la sare qaado, biannahu dararun faaxish. Dararka maxay tiri? Waa inuu ahaado dararun faaxish, waa mid, waa kow. Wa maratan laa tasifu bilfaaxish, marka qaarkoodna kuma tilmaamayso faaxish, wax xun. Wa ta'muru, haddana waxay amraysaa birafcihi, in la sare qaado. Maxaa markaa u dhexeeya? Mar waxay leedahay waa darar faaxish, waa darar adag oo dadka dhibaya, waa in la sare qaado. Marna iyadoo faaxish oran bay leedahay waa in dadka laga qaado. Wayabduu lii buu sheekhu yidhi, waxaa iga muuqata aniga, cafwan, waxaa iga muuqata buu sheekhu ana aluulaa, ta hore ee faaxishkii, an tuxmala cibaaratu maa fiihi darar caam, waa in lagu qaado dararku inuu yahay darar guud, calaa mutlaqi darar, inuu ummadda dhibayo guud, dadkao dhan buu dhibayaa. Fatajibu, waxaa waajib noqonaysa isaalatuhu, in la zuuliyo, walow kaana qadiiman, lianna muxuu dhaha sharcu, sharcigu laa yubiixu, ma ogolo, addarar alcaam, dhibaato guud ma ogolo, walow kaana hayra faaxish, haba dhibaato yeela weydeed, walow kaana hayra faaxish, hadday laakiin ummadda dhibayso waa in la zuuliyo. Yaa maslaxatu lumma muqadamatun calaa maslaxati alfard, qofka maxaa ka horeysa? Maslaxadda guud baa ka horeysa. Okay, saa daraaddeed baa loo leeyahay ya waa la qaadi walow inuu ahaanba dararku faaxish. Okay, waad fahanteen sooma taas? Ay hore wada. Fa kownuhu dararan caaman, hadduu kol darar caamaba yahayba, hadduu ummadda oo dhan dhibayo, fiihi waxaa ku jira dalaalatun, marag baa ugu jira, calaa annahu mukhaalifun lisharci, inuu sharciga khilaafsan yahay. Oo hagee laga soo qaaday xadiiskii dee laa darara walaa diraara? Hada huwa alxadiis. Adna ha dhibin, adna laguma dhibo, ummadda dhibaato caama ah u samaynin. Subxaana Allah alcadiim. Sawaaun kaana dararan faaxishan, ama faaxish ha noqdo adag, aw gayra faaxish. Ama idaa kaana dararu, hadduu dararku yahay khaasan, dararku hadduu khaas yahay, qof unbuu dhibayaa, aduu kaa soo baxaya laakiin qof baad ku dhibaysaa, wa gayra faaxish, faxshina male, wax dhibaato ana male, biyo adi kaa soo baxay, Ama biyahaad ka soo qaadatay webiga yaasa ka soo dhex maraya, aduu kuu imanaya biyahaasi, weligeedna saabay ahayd. Okay, dararka caynkaas yana fa inahu yuxtamalu, kaasi lama baabinayo, waa la sidan in kaana qadiiman, hadduu yahay qadiim. Wayutraku calaa qadamihi, saa waa looga tagay, kama jaa fi sharxi almajalla, markii la sharxayay majalladani xeerka islaamka ahayd ee fiqiga laga soo saaray ee dowladda Cusmaan ka shaqaysay, ninkii sharxay, raggii sharxay waxaa ka mid ahaa Ustaad Rustam Baz, nin odhanayo Turkiya. Ustaad Rustam Bazkaas siduu ku sharxay weeyaan, wuxuu yihi sheekhaasi, id qaala, wuxuu yihi: falow kaana, hadday jirta, lidaarin, daar, masiilu maa, biyo ka soo baxaya, cala dariiqi alcaam ka soo baxaya, dariiqa ummaddu ay wada marayso, jidka, wayuxsalu minhu, waxaana ka dhalanaya, lilmaarina, dadka dariiqa maraya, jidka qaadaya, dararun faaxish, dhibaato weyn oo faaxisha, falaa yuctabaru qidamahu, inuu qadamkiisi lama qaadanaye, yu'maru, waxaa la amri, saaxibahu birafcihi, inuu saaxiibkii arrintaas baabi'iyo, uu tirtiro. Ama idaa kaana dalika almasiilu, hadduu laakiin masiilkaa soo baxaya, yajri calaa manzili rajul, hadduu guri nin uun marayo, wa kaana qadiiman, uuna qadiim ahaa, fa yutraku calaa xaalihi, sidaa baa lagu dayn. Wain kaana wain tadarara saaxibu lmanzil, dhibaataba ha ka soo gaadhaba ninka manzilka, ilan biyo maalin kasta ku dhex maraya, dhibaata ka soconaysa, laakiin waa la iska daynaya asaaba, ilaa adaa biyahan oo ka soo baxayo aniga imanaya iyo adoo halkan aqal ka dhisatay, guri jagaa lagaa siiyey, dee biyaha waa daynaya, waa ku dul dhisun aqalkaaga, ma oranayso biyahan waa la isaalinaya, la darar baa iga imanayo, biyuhu way dhex marayaan, oo saa bay ahaan jirta weligeedba, iska aqbal weeye. Oo beertan bay biyuhu dhex maraan oo beerta hebel bay u tagaan. Okay, beertan baa dhulkan baa beer lagaa siiyey, laakiin biyaha intaa yaray marayaan ee ninka halkaa uu ka soo qaato isagoo samaystay qidam ahayd, see ahaanaysaa? Qidamkaa bay iska ahaanaysaa.
Waa la cabi unba anoo ku rushaysan.
Hadduu ku ogolaado weyaan.
Ama dhex marsaa xaafadda.
Taasi waa qawaacid kale, waa qawaacid kale hoostood ka xadid, Ilaahay baa ku arkaya. Okay, liannahu yuxtamalu, waxaa laga soo qaadayaa, waxaa dhici karta, an yakuuna saaxibahu, saaxiibkii waa kan sheekhu, qad tamallakahu, arrintan isagaa iska lahaaba, dariiqa jidkan goormuu ku lahaa? Biwajhin min alwujuhi saxiixa, weji horeo saxiixa ayuu ku yeeshay, isagaa ka shaqeeyey. Ila waxaa jira waxa ixyaa alamwaat, dhulka ninkii noolayaa leh islaamka, marka ninka uu soo nooleeyey dhulkan isagaa iska lahaa. Ama fi dariiqi alcaam, laakiin dariiqa caamka ummaddu wada marayso, fadalika kayru mumkin, wax suurtagalaya maaha, licadami tasawur, waxaana dhici karin, ixdaasu shayin fiihi biwajhin sharciyin, inay arrintaasi wejhi sharciya lama tasawuri karaya inuu arrintan weji sharciya ay leedahay oo dhibaatadan ummadda dhibaysa weji sharciya male. Hada alkalaamu, haddaba kalaamka sheekh wuxuu ihi, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa ana adarar alkhaas, dhibaatada qof keligii ku dhacaysa ama khaas ah, yutraku, waa laga tagay, in kaana qadiiman, hadday qadiim tahay, laakiin shardi qurate wagayra faaxish, ay qofka dhibayn, lianna darar alfaaxish, dararka xuni, mamnuuc sharcan weeye. Hadduu qofku cudur ka qaadayo ama ay dhibayso waa gooni, oo ay yatasababa fiihi shaksu, shaksigu uu sabab u noqdo. Wain kaana can dariiqi tasarufihi, hadduu laakiin qofku dariiq isagu uu tasarufay, bimulkihi alkhaas, mulkigiisa gaarka hadduu ku tasarufay, u fiirsada ah, kaman yaxfaru, sidii ninka nin faqaya baaluucatan, baaluuca maxay? Waa bulaacadda, ila kelmadda bulaacadda ma ka soo qaadanay mogta, miyagaa naga qaatay?
Iyagaa naga qaatay.
Annagu marka laan bulaacada baadiyaan gelinay.
Wixiinu waa soo urursanay Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi kullu.
Annagu juzu min alxadaara alislamiya ahayn, qayb xadaaradda islaamka ka mid ah ayaan ahayn, waa la tafaaculeynay.
Kilde.
Magaalada Muqdisho waxay jirtaa 1000 sano, 1000 sana, wax iminka la asaasay maaha. Marka 1000 sano magaalo jirtaay oo Ibnu Batuuta markii uu kitaabkiisa ku qoray wuxuu yidhi, markuu tagay oo magaaladii ka dhaadhacay, baalkii maxaa dhahdaa, markabkii ka soo dhaadhacay, wuxuu yidhi yaa magaalooyin hadduu ka weyn bay ahayd, magaalo xadaari ahayd.
Magaalooyinka Yurub bay la mid ahayd. Waqtigaa jira. Haddayna ka horreyn.
Siduu uga sheekeyna fajacaysaa, wuxuu yidhi ninkan boqorkee magaalada xakumay madaxweynaha waxaa loo tumayey misigana, waa la salaamayey, waxay soo taagayey culummadii, waxay soo taagayey acyaantii, waxay cajiib buu ku leeyahay. Jimcaha aqalkiisaa la tegayey, acyaanta imanaysay, dowladda imanaysay, culummada. Marka anigu ii yeedhay sheekhii magaalada ugu weynaa buu u yeedhay, wuxuu yidhi sheekh baa yimiday, nin kastina waxaa qaabilay buui ninka u qaabilsan, haddii tujaar yimaadiin tujaar baa qaabilaysa, hadday culumada culumaa qaabilaysa, hadday yimaadiin waxaasoo tanziim rahiiba lahayd buu. Yaa magaalada Zeylac un buu caayey, waan dhex mari kari waayey urteeda iyo wixii la qalay iyo maaragtay biyihiisa u dhex socdeen iyo laakiin magaalada Muqdisho amaanay.
Kalluunka waa jecel yahay, iyagoon kalluunka yahay.
Maya, geelii la qalay baa dhulka yaacayay buuhi, ya geelii la qalay yaa urayay buuhi, iyo xoolihii la qalaa lama nadaafad ma lahayn buuhi.
Laakiin magaalada Xamar aad buu ammaanay, Muqdisho si cajiib buu ammaanay. Marka magaalooyinka sidaa u jiraya, Muqdisho caasimadda saahayd, waxaan la tafaaculaynay Cusmaaniyiintii, waxaan la tafaaculaynay maxaa qoladii kale, maxaa dhahdaa, Cumaaniyiintii, saldanatu Cumaan, oo waxaan la tafaaculaynay, maxaan ku dhahdaa, Zaydiyiintii, oo mar baan Zaydiyiin noqonay, Siti Faatimo iyo adaga yaqaana, oo maaragtay mar baan Shiica noqonay, waxa haddana waa soo noqono sunna, oo maaragtay Shawaafic baan noqonay. Waxaan la tafaaculaynay maaragtay caalam alislaami tafaacul, waxbay naga qaadanayeen. Zaylic baa jira, sheekh muxadis ah oo Zaylic dhahdo, oo min a'immati alxadiisa. Waxaa jira Azhar, meel la dhahdo meesha Soomaalida Azhar, waxay leeyahay dadku, waxay leeyihiin dadku maaragtay, maxaa dhahdaa, maxaa magac bay lahayd, maxay ahayd? Magacyee lahayd meelaha la fadhiisto, sida kuliyaadka oo kale, facultiga iyo meel Soomaalidu leedahay oo jabarti oo lagu sharfa ayaa jiray. Yacni waxba bixinaynay, waxna waan qaadanayn. Marka dad imika umaa noqonay dad wax qaata oo waxba bixin. Ya imika istihlaakiin baan nahay, cultureka waan guranaa un. Ya kol culture Sacuudiya ma noo iman, cimaamadada Sacuudiya ma qaadanayna. Kolla waxay noo iman culture maaragtay Bakistan iyo dharka Bakistaaniga ma qaadanayna, diin baan ka dhigaynaa. Kol waxay noo iman culture Ciraaqiya, Ciraaqi man kol ma jarsiya. Laakiin culturekeenii awaltoole annagu waxaan ahayn naakhud wa nucti. Lidaalika markaad u fiirsatid koofiyadda Xamar lagu xidho kale iyo Soomaalida xidhato, tan sheekhu xidhiye, sheekh wuxuu egyahay madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa meeka imika, Farmaajo hataa qaatay imika. Marka koofiyadda waxaa jirta maaragtay Muqdisho iyo raggeeni hore qaataan, cimaamadda si baan u qaadanaynay, Baraawe ahaa, cimaamadda si baan u qaadanaynay, dharka maaragtay gudhataha dheer baan xidhanaynay. Kan maaragtay miyiga markii dambe dadkeenu xidhaane waxaa xidha dadkii geeliya la joogay ceelka faqayay, laakiin dadkii caasimadda joogay waxa dheer bay qaadanayeen, wax wadacad bay qaadanayeen, qurux badan waxay ahaayeen. Yani waxaan taswiir maalin dhowta arkayay 1850kii Zaylac, 1850kii, waqti dheer dadkii dharkay sitaan. Ya mid Faransiisoo mujrimo oo maaragtay mustashriqana wuxuu qoray way wada qaawanaayeen berigaan imida meesha. Kadaab ashir maagta haa beenaale weeyaan, sharwadena lama qaawaneen, dhar baa la sitay, weliba dharka la sitay dhar culus, koofiyado, cimaamado, alaab baa la sitay. Marka xadaarad baa le insha Allah waa mawduuc yani ka baxsan mawduuceena. Haye, baaluucaddii baana gelisay. Hadduu nifaqo baaluucad, waa bulaacade, mulaasiqatan lijidaari jaarihi. Annagu waxaan ka faqnaa bulaacadaha guriga hortiisa, soo maaha? Laakiin uu ka weeciyo aqalkii jaarkiisa ayuu bulaacadii ka faqay, halkiibuuna biyihiisii ka soo baxay ku shumayaan, jaarkiisa ku shumayaan. Muxuu yihi sheekhu firsaa? Marka hadduu qof saa sameeyo, kamaa sida yufhamu laga fahmayo min kalaami sharxi lmajalla, shaarix lmajalati, ninka majalada sharxay, majaladii xeer islaamka, waxaa laga fahmaya ana darar alcaam, ya dararka caamka ah, yurfacu waa la qaadi mutlaqan, sawaaun kaana faaxishan aw gayra faaxish. Hadduu dararku caam ba yahay, hadduu dadka dhibayo, amba adkaado amba adkaan, amba xumaado amba inuu xumaan, ummad hadduu dhibayo, dowladdu baabinaysaa amba qaadiga sharcigu baabinaya, qadiiman ha noqdo aw kaana gayra qadiim, kama tadullu cibaaratahu. Laakiin dararka khaaska ah waa inuu faaxish noqdo. Dararku hadduu qof dhibayo waa inuu faaxish noqdo. Marka ninka aad ka faqatay bullaacadda aqalkiisa hortiisa muxuu yahay? Waa darar, waa faaxish. Adeer ka qaad, qadiimna maaha, iminkaad faqatee maxaa uga faqan? Xaqeed u leedahay aduu aqalka ka faqo bullaacadda hortiisa. Okay, kama tadullu cibaaratahu. Ama fi dariiqi alcaam, dariiqa caamka, fadalika waxa wuxuu leeyahay sheekhu wagayra mumkinin, waxaa suurtagal ah in غayra mumkin, waxaa suurtagelin in aa licadami tasawur ixdaasu shay, inaa shay lama tasawuri karayo inuu maaragtay shay ka dhici karayo fiihi biwajhi sharci, wajhi sharci ay leedahay ina qofku dikada iyo wixii caama uu idhaahdo wallahi waa qadiimo, weji sharciyaa jira, diinta islaamku ma ogolo. Wallahu tacaala aclaa wa aclamu wa axkam, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku dhamaynay qaacidadii labaada, alumuuru bimaqaasidiha yaa soo dhamaynay, iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Okay, qaacidada saddexaad baan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala fi lusbuuc, fi darsi alqaadim, darsiga soo socda. Qaacidada saddexaad, 20-ka qaacido waxaa iska lahaa laba qaacido. Marka qaacida saddexaad almajal maxaa dhahda, almashaqatu tajlibu taysiir baan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa aclam.